Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Zaynab Cali. Fadlan hadaa igu cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa subscribe, like iyo share inaa ii saartid. Saa ujeediin, maanta maxaa sameysanaynaa? Bariis biryani oo hilib laga sameeyey oo zaa-id u fudud. Saa ujeediin, bariiska soo furfur u yahay, kaala arag, qurux, maasha Allah. Runtii saa u sameynana waa so easy, aada u fudud yahay, wax badanna ma kaaga baahno. Qof walba waxaa ku sameeyay gurigiisa u taalaa, wax jikadaada laga weyneynin waaye. Daawasho wacan sidaa u sameeyay. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Hilib qiyaastaa haysatid. Maxaa waaye? Kabsar caleen iyo nanac mise mint, qof walba soo u aqaano. Wax yariisa soo kala yaryareeye. Meeshaas maxaa ku haysanaa? Plain yogurt. Hadaa plain yogurt haysanin, maxaa waaye? Caano garoor. Ana hadda camal maxaa isticmaalay? Caano garoor koob mugiisa. Maxaa ku darsaday? Huruud iyo biryani masala iyo paprika mise barbarooniga shiidan. Kole biryani masalaga meel walbaa laga helaa. Hadda maxaa kusoo darsan rabaa? Wax yar cusbo qiyaastaada. Maxaa soo xasuustaa cusbada iskaga badinin, sababta bariiska markaa karinaysina cusbee u baahan tahay. Filfilaa kusoo darsade, filfishana wax yar ha iskaga badin hadii ilmo kuu cunayaan, iyo cusbo yar. Intaas isku daree, naanaca iyo kabsar caleenta iyo maxaa lahaa iyo caanaha yogurtka. Meesha maxaan igaga ilow inaan nii sheega, maxaa ku daray sanjabiil iyo toon hool ah iyo toon isku soo tume iyo jab liin dhanaan aa iskugu dar. Digsiga saliidaa soo saartay. Saliid wax badan ha ku shubin, sababtoo hilibka waa hilib ari, hilib arina dufanoo qabaa. Bariiskana markaa biyaha ku burinaysid, qaadi saliid camal ay u baahan tahay. Soo hilibka waxaa ku shiilaysid saliid yar oo qiyaase. Markaas maxaa kusoo darsaday? Shan xabo basal oo si yar yara usoo jarjaray. Basashan cuntada waa lagu badsadaa, macaan lee kasii qaada mooy, wax kale ma ahan. Meeshaas dabki kale maxaa saartay? Biyaha bariiska, adi 4 koob, 4 koob oo biyo ah. Bariiskan muxuu ii qasnaa taqriiban 3 saacadood. Bariiska isticmaal waa bariis adag, soo maxay u baahantahay waqti fiican inaa radisid. Waxaa kusoo darsaday biyaha qolfo iyo heel iyo maxaa lahaa dhegyaro iyo cusbo yar aa kusoo daray. Haddana maxaa kusoo darsanaa? Wax yariis oo saliid ah. That's why aan dhahay markaa hilibka aa karsanaysin saliid qiyaas, saliid badan maaha, ilaan intaba saliidaa lagu shubaa. Markay wax yariis soo kulaato aa bariis ku shubaan. Bariiskan hadda 3 saacadood oo meel yaale, hadda waa ka dhaqe biyaha. Basashaa kusoo laabte, wax yar way shiilmate. Bariiskan si fudud waaye, macaan badan, waqti kaama qaadanayso, waqti badan ku bixinaysid, qarash badanna makaa galaayo. Wixii guriga kuu yaalo lee kusoo darsanee. Waxaan iga ilow inaan niin sheego, hilibkanita markaa wax walba aa ku daray, frinjeerkaa geliye hal saacado ay frinjeer ku jirto si xawaajiyaha dhan isku dhex gasho. Hadaa frinjeer haysanin, bac mise waxaa daboola afka ka saare, geesa iska dhig inta shaqadaada kale ka qabsanaysa. Hal saacadood, 2 saacadood mise habeenkii xitaa frinjeerka ugu tagi kartaa. Waa kaas, mani tusinin, laakiin biyaha bariiska waa kusoo shubay, suugadina waa kaas. Wax biyana ma ku taabanin, cause yogurtaa ku dar, caano maalaa ku dare mise yogurt, qof walba wuxuu isticmaalayo. Maanta waxaan shiidanaynaa cabitaan cambo iyo caano bes, wax kale ku daraaye. Cambahan qoloftiisa kusoo jarjaray, hadhow waa iska miira maahano, wuxuu kaaga dhigayaa rasiin. Cambo iyo waxyar sokor iyo caano. Ada hadaa rabtid caano fuula ugu darsane, biyo dhan ku taabanaysid. Ana xoogaa caano fiican iyo galaas biyaha ku dare iyo sokor inta qiyaastaada, qof walba sokortiisa ay ku xirantahay qiyaastaada, dhadhankaada, iyo barafaana ku dhex shiiday. Khalaas, wax kalan ku darin, intaasaa isku shiiday.
Ugu dambeyn cuntadeena sidaanay kusoo baxday. Cabitaanka waa kaas, kaala arag, ma laga sheekeyn karo. Bariiski iyo adduunkii kalena waa kaan. Haddaa ansalaato haysatid, ansalaataa ku cunee. Waa kaas. Inta video kale ku kulmayna, fi amaanillaah, maca asalaama.